Marti sharafta kale, waxaa maantay sharaf iyo karaamo inoogu sugan inaan goobjoog u nahay qalanjabinta cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenno, saraakiil iyo dableba. Waxaana farxad iyo sharaf ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan ee qalinjabinta dufcadda toddobaad ee saraakiisha, dufcadda sideedaad ee leyli sarkaal xigeenka ururka 203aad ee kumaandoosta Gorgor iyo dhaarinta ururka 204aad ee isla ciidankaas geesiyaasha ah. Munaasabaddan waxay calaamad u tahay dadaalka, adkaysiga iyo go'aanka adag ee ay muujiyeen wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qalinjabinaya maanta. Waxay mudan yihiin bogaadin, maadaama ay muujiyeen karti, adkaysi, wadaninimo dhab ah oo ay ugu heellan yihiin difaaca dalkooda hooyo. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa gabdhaha geesyada ah ee maanta ka mid noqonaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maahan oo keliya inay tartan la galeen wiilasha, balse waxay muujiyeen dadaal iyo dulqaad dheeri ah, iyagoo oo jebiyey caqabad dhaqan iyo kuwo bulsho oo horey u jiray. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin dhiiranaantiinna, waxaadna astaan u tihiin jiilka cusub ee Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inay dhiiggooda u huraan dalkooda. Waxaan rabaa halkan wakhtigan taariikhiga ee ku ah taariikhda waddankeenna, oo maalmo ka hor aan xusaynay sanad guuradii 65aad, oo ku astaysnayd dadaal ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkan xornimadiisa ka shaqaysay, maantay ciidanka halkan taagan iyo kuwa kale ee furmaha ku jira, waxaan kula dardaarmayaa dalka Soomaaliya ee xorriyaddiisa loo dabaaldegay waxaa ka dhiman in loo dabaaldego marka kooxaha caqabadda ku ah amniga iyo xasilloonida iyo horumarka iyo baraaraha ummadda Soomaaliyeed inaad meel saartaan. Arrintaas diyaar ma loo yahay, ciidan? Waxaan rabaa inaan wiilasheenna iyo gabdhaheenna qalinjabinaya aan maanta xusuusiyo: qaran kasta calamadiisa taagan ee babanaya waxay ku babanayaan difaaca iyo dareenka ciidankiisa, oo ay ugu horreeyaan ciidamada militariga oo aad maantay qayb ka tihiin. Waxaan rabnaa dalka noocaasa ee xuduudihiisu ay furan yihiin hadda, oo la rabay bad iyo biri iyo cirba inuu noo xirnaado, ciidankii waajibkaas gudan lahaa ma tihiin oo ma laydinku aaminaya ammaanadaas? Waxaan ugu dambayn rabaa, dowlad walba xooggeedu waa ciidankeeda, horumarkeedu waa ciidankeeda. Hadba intuu leegyahay, siday u fakarayso iyo siday adduunka ugu dhex nooshahayna waxaa lagu qiimeynayaa xoogga ciidankeeda. Waxaan rajaynayaa wiilashan iyo gabdhahan inay noqon doonaan ciidankii iyo kuwii ka horreeyaba oo ciidanka hadda shaqeeya inay awooddaas noqdaan. Suurtagal ma ahan, mar walbana waa sheegaa, ciyaal yar yar oo aan dhaqan lahayn, oo aan islaamnimo lahayn, oo aan dalkooda laga jeclayn, oo waalidkood ku soo caasiyey, oo wax xun oo afkaar xun ay huwan tahay, in ay joogaan dalkan 18 sannadood, ayadoo wiilashaan iyo wiilasha la midaba ay joogaan. Suurtagal maahan. Ammaanadaas mar labaad ma laydinku aaminayaa Ilaahay hortiisa? Ilaahay oo markhaati ka hawa. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Guulaysta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.